Wanaagsan daawadayaal ahaantiinba, galab wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka. Qodobada aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo daahfurtay mashruuca dhimirka, mashruuca caafimaadka dhimirka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee qalalaasuhu hareeyey. Boqolaal ka mid ah dadka barakacayaasha ee kasoo barakacay deegaanada kooxda ay ku harsan yihiin kooxda haraadiga ee Al-Shabaab oo ka cabanaya dhibaatooyin kala duwan oo deegaanadoodii kaga soo wajahday kooxdaasi. Xogta waa xogta sheekada Daacish iyo weliba Maxamed Cali iyo dhammaadka go-aanka garsoorka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijka Sahanka. Munaasabad lagu soo dhaweynaya maamulka cusub ee magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay magaaladaasi Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad barnaamijka intuu socdo ku daawan doontaan. Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku daafurtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya mashruuca caafimaadka dhimirka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee qalaasuhu saameynta uu ku yeeshay. Xildhibaano iyo weliba dhakhaatiir iyo marti sharaf kale oo ka qayb gashay munaasabadaasi daafurka iyo weliba wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay ka hadleen sida ay muhiimad ay u leedahay mashruucani dhimirka, caafimaadka dhimirka ee laga hirgeliyay dalka, islamarkaana lagu daafuray magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo weliba dhalinyarada saameynta ay ku yeesheen qallaasaha ee dhibaatooyinka ay ka gaareen dhinaca dhimirka.
Waa ku salaamay. Mashruucan waa mashruuc aada iyo aada muhiim u ah. Sidaad la socotaan, cudurrada dhimirka Soomaaliya aada loogama shaqeyno. Deeq bixiyaasha lacagaha ay bixiyaan waxaa aad loogu jeediyey cudurro kale oo ma aragtay, sida dhimista hooyada iyo dhallaanka, TB-da, malaariyada, HIV AIDS in laga hortago, laakiin cudurrada dhimirka waa cudurro aan laga shaqeynin. Wasaaradda caafimaadka ilaa iyo waqti waxay ku mashquulsaneed in la dejiyo istaraatiijiyadii loola dagaalami lahaa cudurradaas dhimirka loona daaweyn lahaa. Mashruucan waa mashruuc wadajir ah oo ay ka shaqeeyeen wasaaradda caafimaadka hogaaminaysay, UN Peace Building Program, WHO, IOM iyo UNICEF. Waa mashruuc ay u wada dhan yihiin oo ma aragtay la rabo in kor loogu qaado caafimaadka dhimirka Soomaaliya. Caafimaadka dhimirka aada u badan yahay. Waxyaalo badan oo waxaa jira dhalinyarada inay hadda isticmaalayso mukhaadaraad badan, daawooyin badan, taabuu ha ahaado, tramadol ha ahaado iyo daawooyin kaloo mamnuuc ah oo aan takhtar inuu qoro maahe aan la isticmaali karin. Cuduradaas waxay u badan yihiin dhalinyarada, siiba wiilasha, nimanka. Mashruucan waa mashruuc tijaabo ah ee waxaa maalgelisay UN Peace Building. Waxaan rabnaa inaan sameyno wacyigelin. Qaybihiisa ugu horeeya wuxuu noqon doonaa wacyigelin weyn oo baahsan oo loogu talagalay muwaadin kasta Soomaali ah, khaasatan da'yarta ee dhibaatada ay soo gaartay. Colaadaa dhacay, waxaa jira qaraxyaa jiro, dhalinyarada waxay la kulmeen nasiib darro, dhibaato aada u badan. Waxaa jira shaqo la-aan, waxaa jira dad badan inaysan iskuul aadin oo wax baranin, caafimaadka uu ku dhib yahay. Waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan qofkii in uu saameeyo, si u saameeyo cudur dhimir. Cudurka dhimirka keliya ma aha in qofkii maryaha tuurto oo la yidhaah waa waalanya, laakiin siyaabo badan uu u yimaadaa, dad badanaa la nool. Marka waxaan isku dayeynaa insha Allahu tacaala inaan mashruucaas kor u qaadno, loo baahiyo Soomaaliya o dhan haddii Alla idmo. Kuwa ugu horeeya oo aan xoogga saarayna wacyigelinta iyo in research, cilmi baaris laga sameeyo. Saad la socotaan, waa un qiyaas daatada lahaaya hadda ilaa iyo hadda oo la yiraahdo tii ugu dambeysay saddexdii qof oo Soomaali ah hal qof ayaa cudurka dhimirka uu saamey, yani la nool yahay. Daatada waa daata qiyaas, estimates. Waxaan rabnaa insha Allah inaan focus ka saarno, culays ka saarno in laga helo bal xog rasmi ah intay gaarsiisan tahay, noocyada kala duwan iyo da'da iyo qofka, lab iyo dhidib qofkuu yahay qofka ay saamayso. Mashruucan saan kuu sheegay waa wadajir, UN Peace Building lacagta gelisay. Waxaan rabnaa inaan ballaarino oo deeq-bixiyaasha haddaba ka kaalmeeya health sectorka Soomaaliya inaan u bandhigno, kadib la awoodo in service, yani adeeg caafimaad Ee qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay in lagu biiriyo cudurrada dhimirka, sidii loo daaweyn lahaa loogana hortegi lahaa.
Saacad wasiir, mashruucan wuxuu socon doonaa dhowr iyo toban bilood. Marka ma jiraan isbitaallo qaas ah oo dadka lagu daaweyn doono oo mashruucan laga fulin doono?
Daaweynta waa sidaan kuu sheegay, labada qayb oo ugu horeysa waxaa waaye in horta wacyigelin baahda la sameeyo. Wacyigelintaas waxay keenaysaa in waxyaabo badan laga hortago oo dhalintii loo sheego calaamadaha markay isku arkaan inay ay raadiyaan isbitaalada, ay tagaan, inay ka digtoonaadaan waxyeelada ay leedahay taabuuga, tramadoolka, mukhaadaraad kale oo badan oo magaalada soo gala, wadanka soo gala, in ma aragtay xarumaha caafimaadka aan ugu yaraan geynaa dad la tababaray oo waxaa jira oo cadada waa yar tahay. Takhaatiirta cudurrada dhimirka Soomaaliya oo dhan aaday ugu yar tahay. Labada qof oo joogtana waxay ka shaqaysaa private. Waxaan rabnaa inaan takhaatiir IOM naga kaalmeyn doonta aan wadanka keenno oo Soomaali ah oo ku takhasusay cudurrada dhimirka ay sameeyaan, maadaama soo saaridda qof ee cudurrada dhimirka ku takhasusay uu waqti qaadanayso, in ugu yaraan ay tababaraan dadka xarumaha caafimaadka ka shaqeeya Soomaaliya oo dhan, in qaarkood loo tababaro inay ka feejignaadaan oo calaamadaha qaarkood ay markay arkaan ay heli karaan, sheegi karaan inay dadkaas u baahan yihiin daawooyin aan dhib keeni karin, laakiin takhtar uu qoray inay raadsadaan haddii Ilaahay idmo.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalal badan oo ka feejigan cudurka halista ah ee coronavirus. Dhowaan wasaaradda waxay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Shiina shaacisay in hadda xaaladooda la baarayo oo la ogaan doono in cudurkan ay qabaan iyo in kale. Bal ka waran arrintaas inay ku dambeysay?
Waa runta, waxaa yimid shalay oo bisha ay ahayd 11 saddex qofood oo ka timid safarkoodii ugu horreeyay kasoo bilaabay 4 beri, 3 beri gudaheeda dalka China. Maalintii kasoo horeysa oo taariikhda 10-ka ahayd, nin muwaadin Soomaali oo dhalinyara wuxuu ka yimid China oo soo moogaa 2 beri. Horta waxaan rabaa mid inaan caddeeyo, si waadaxna u sheego, ay nagu kaalmaysa warbaahintana. Dadkan imaanaya markii meel gooni inta la geeyo karantiin loo sameynayo, micnaheeda ma aha qofkii cudurkiiu qaba ama la yimid. Ma raba faquuq inuu yimaado, ma raba qofkii in la yiraaho dadkii panic, cabsi la geliyo, la yiraaho waddankiiu soo galay. Waa 14 beri qofka inuu meel gooni ah jooga, isagoo helayo servicekii uu u baahnaa, loo adeegayo, laga qaadayo wixii shaybaarka uu ka qaadi lahaa oo baaritaan loo diraayo, subax walba qandhada laga cabiraayo, ay takhaatiir la socoto. 14-ka cashe ee la yiri waa inta qofka jirkiisa uu ku jiri karo incubation periodka ayaan rabnaa dadkaas inaan meel gooni ah geyno si aan bulshada loogu daynin. Haddii lacalla uu qofkaas soo baxo, khatarta waa ka weynaanaysa. Wacyigelin badan ay wasaaradda samaysa iyadoo kaashanaysa, aadna waa u mahadsantihiin Somali National TV iyo warbaahinta kale. Waxaan u sameynay tababar cudurka wuxuu yahay, sida loo kala qaado iyo xogta ku saabsan cudurka inay ka qaataan keliya wasaaradda caafimaadka. Haddii ay dhacdo in qof walba wixii uu doono uu qoro si audience uu u helo ama joornaalkiisa loo akhristo, waxay waa khatar weyn saameyn karta nolosha Soomaaliya oo dhan. Dadka noo yimid ilaa iyo hadda wax calaamado ah cudurka inay qabaan ma jiraan. Waa keliya taxadar, meelaa lagu haayaa, subax walbaa lala socdaa, galab walbaa loo tagaa. Ilaahay naguma keeno, laakiin waa taxadar inaan dadkii meesha uu saameynayo, wadamada uu saameynayo tooska ugu yimid oo aan soo marin ilaa iyo 14 20 beri, in aanan bulshada lagu daynin ee taxadarkaas la sameeyo.
Dalal badanaa jira oo dalalka uu xooga ku yeeshay cudurka coronavirus duulimaadyada ka imaan jiray hakiyey. Marka dowladda Soomaaliya, maadaama aad tahay wasiirkii caafimaadka dalka, qorshaheedu ma yahay inay iska hakiso duulimaadyada ka imaanaya dalal dhowr ah?
Annaga wasaaradda caafimaadka haddaan nahay, war-saxaafadeedna waa ku soo saarnay in dadka Soomaalida ah ama dad qof muwaadiniinta kale ee toos uga imaanaya wasaaradda yacni wadamada uu ka jiro sida ba'an u haayo ee cudurka coronavirus in la hakiyo. Waxaan u leeyahay ma aha inaan diidannahay muwaadiniinteenna inaan qaabilno. Systemka waa inaan u diyaar garowno. Soomaaliya diyaar uma ahayn cudur noocaas u faafa saas ah. Wadamo badan oo annaga naga xoog badnaa, naga dhaqaalo badnaa, naga yacni horumarsanaa ayaa isxiray si ay u kontroolaan, diyaaradahoodii diiday.
Oo meelo badan kulamada diiday oo diiday isdhexgalkii hore. Annaga waxay naga tahay taxadar, uma diyaarsanin, waa isdiyaarinaynaa, laakiin waa wax u baahan hadda iyo kadib in la dhiso. Wacyigelin waa la sameeyey, meediyaha waa lala hadlay, culamaa udiinka waa la engage gareeyey, wacyigelin fiicanaa socoto sida looga hortegi lahaa. Dhibka kaloo imaan kara waxa waaye diyaaradaha. Diyaaradaha waxaan u sheegnay qof meelahaas ka yimid 14 casho ka yar inuusan noo soo gelin, inuu soo moogaa qofkaas ugu yaraan 14 casho. Hase yeeshee way dhacday. Waxaan u qornay warqad wasaaradihii ay qusaysay, airportka, socdaalka iyo wasaaradda duulista gaadiidka. Aan u sheegnay waxyaalaha guidelineska ee loo baahan yahay in la sameeyo si loo taxadiro. Waa ku adkaynay iyo diyaaradaha aysan keenin dadka muwaadiniinta ah ee wax yar soo moogaa waddankaas. Waxaan u leeyahay waa ka hortag kuwa waddanka jooga in qofka la celiyo, la hakiyo, waxay ka roon tahay in khatar imaan karta aad ummaddii kusii dhexgeysa. Waxaana saaran waajib weyn, laakiin ma aha keliya wasaaradda caafimaadka, waa shaqo ay qabanayso dowladoo dhan iyo hay-adaha dowladda iyo intana kaalmayso oo naga kaalmayso dhinaca caafimaadka iyo qalabaynta waxyaalaha loo baahan yahay. Marka waa waajib na wada saaran. Dhallinyaradeennan timid wax looma dhimin, meelaa lagu haaya ilaa 14 beri waa la fiirinaya, waa la assess garaynaya, kadibna si tartiibaa loo soo daynaya. Waxaa la ii sheegay weliba shalay dhallinyarada timid laba inay takhtar tahay, dad si fiican wax u fahmayo, iyaga naftirkooda isdhowri karo, maaragtay, haddii ay wax arkaanna soo ogeysiin karo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar walba oo aan ka baryaa Ilaahay inuusan cudurka noo keenin, laakiin inaan annaga dhan wada taxadarno, taxadar mas-uuliyad saaranta ee aysan noqonin wax markii qof yimaado lagu faquuqo, la yidhaah meeshaasuu ka yimid, cudurkii qaba. Cudurka ma ogin, mana ogaan karno ilaa laga caddeeyo oo shaybaar sheego oo baaritaanadii buuxa ay yidhaahdaan cudurkan waa jira. Laakiin waa un taxadar karantiin loo geliyo.
Maadaama ugu dambeyn aad idin saaran tahay mas'uuliyadda badqabka ummadda Soomaaliyeed, maxay tahay fariintaas ku wajahan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba?
Waxaan dhihi lahaa qof dadka muwaadiniinta Soomaalida oo raba inay waddanka imaadaan waa fahmaya dhibka haysta, fadlan inaysan qarinin meesha ay ka yimaadeen iyo waqtigay ka yimaadeen. Mas-uuliyadaa saaran, sida annaga ka hortagga mas-uuliyadda nooga saarantahay iyo daaweynta. Ilaahay ma dhaha inuu noo yimaade. Dadkaas inay sheegaan haddayba waddanka meelo kasoo galayaan, inay sheegaan foomamaa la diyaariyey, qofka waqtiga uu soo safray iyo meeshuu kasoo safray iyo meeluhu soo maray. Muhiim waxaa ah in la ogaan karo xogta qofka meeshuu ka yimid, lama faquuqaayo. Taxadar in meel lagu haayo, la ogaado 14-kaas beri kadib inuu qofkii waxba qabin, uu bulshadii si caadi ula noolaan karo, lagu dayn karo. Waxaan kaloon meediyaha ka codsanaya, aad iyo aad uga codsanaya, inaan la faafinin. Waxaan arkaya meelo badan oo social media lagu soo qoro leeyahay laba qof oo cudurkii qabtaa timid. Waxaas wax sax ma aha, yaanan dadka la welwelgelinin. Bulsho weynta waxaan u sheegaa cudurkan ka hortag weyn in la sameeyo, in layska yareeyo meelaha aad cariiriga oo shirarka tirada badan leh, in layska yareeyo, in safarada la gaabiyo, sababtoo ah meelo badan adduunka aada u saameeyey, dhaqaalihii u saameeyey, isu taggii, isu socodkii u saameeyey, in la taxadaro. Waxaan bixinay waxyaal tilmaamo wasaaradda caafimaadka iyo WHO ay ka wada shaqeeyeen in sida looga hortegi kara nadaafadda in lagu dadaalo. Dad muslinaa nahay, mar walba nadaafadda in lagu dadaalo ma aha wax oo yacni aan hadda sheegayna annaga. In lays ilaaliyo, qofka markuu isku arko qandho iyo waxyaalaha qaarkood inuu takhtar la xiriiro, in controolka la badiyo iyo in lays xakameeyo, yacni lays ilaaliyo, nadaafaddana lagu dadaalo.
Boqolaal qoys oo ka mid ah dadka deegaanadoodii ay kasoo barakiciyeen maleeshiyada argixisada ee Al-Shabaab ee haraadiga ku ah qaar ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka cabanaya dhibaatooyin dhinaca hoyga iyo cuntada ah. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dadkani deegaanadoodii kasoo barakiciyey, dadkaasoo soo gaaray degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmada Dayniile, Axmed Nuur, ayaa ka warbixiyey xaaladda dadkaasi barakacayaasha ah ee kasoo barakacay deegaanadooda ku yaala gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan soo barakacay bardaamin, dagaal iyo baahi aan soo barakacay. 3 bilood aan inta joogaa.
Inay gacan qabatiina u baahana. Yaa maamulka degmada iyo si lagu dhaqmi waa fiican tahay, gacan qabashan u baahanaad. Inta waxaa soo dejiyey guddoomiye. Waxaan ku codsanayaa inaa gacan lagu qabto oo wax oon rabo oo na isiisiin oo ka mid ah raashin, guri, macaasto, musqul, biyo mees.
Magacey Xasan Ibraahim Yare liidaha. Waa Xasan asiinkahayna kaama dheedun inti yaalan lamada dhinna ilaa aargada tagdo waa wada dhibaatoysanyiin. Dhibaato hoogle baqabaan dog yoonay doob, niswaad i rijaal, kii goroob e, kii jiis e, kii uuriyaan e, dhib hooglee qabaan. Intii muslimiinta e daryeela aan baahanyin dhibaatoysanyiin lamadan jaanib, kaamkan i kaamkan oo gees i gees dhiyaa dhibkaasahay wixii kala oo
Intee kasoo barakacda, adeer?
Annaga waxaa ka soo barakahi meel la yidhaaho marka adoyla ari si dhibaatadaas han ka dhiidi hanfariirya teegina ilaa waagaas iwaagun inta teegina deyniilika noolna deegan bilika noola bila bil an haddii booda dhii 3 bila sheekor dhibaatadaasa dadka yaa.
Meesha aad joogto magaceeda?
Deyniile.
Daynile.
Maamulka Daynile idin soo dhaweey.
Deyniile ka dhawaa.
Maamulkaan soo dhaweey soomaa?
Haa, maamulkaana dhawaay. Hasana siinkahayna inta dhibaatoysiyin oo inta fadhiyaan niswaad leh, rijaal leh, daryeel ilaaha ka rabte heedaan inininka daryeelo fadaan.
Anigoo Abukar Maxamed Qaasim, waxaa ka soo barakacnay gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Qoryooley. Waxaan joognaa muddo bil ah. Waxaan aan ku soo dirinay Bangalatu. Markii waxaan soo kacnay oo buundada nala gubay, wax ma haysano hadda, biyo ma haysano, raashin ma haysano, wax cunta ma haysano, waxaan haysano malaha. Bangalatu baan joognaa. Hay'adda samafalka waxaan ku codsahaynaa inaad si deg deg eh wax inagu qabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Unukoo ena oo ma'anaa qaxoota nahay oo Qoryooley ka soo qaxni oo biyo buunta nalagu soo jibiyi oo ma'anaa maskiin nahay oo dhabah lug soo baxni oo baabuur muslim oo ara wadana soo saari oo na soo wadi oo gabar xaamil ah hataan soo wati oo dhabah igu soo dhaji, rafaad i rasamo oo bangalo ku imaani, baahi noo dheer, rafaad noo dheer, ol noo dheer, dagaal noo dheer, rabshi noo dheer, dandaro noo dheer. Rafaadkaasaa meeshaan ku imaani. Hadda wax ma haysano, buush oo balbal ahaan ku dhex jirnaay, hunguri ma haysani, musqulo ma haysani, rafaadkaasaan ku jirnaay. Gabar xaamil iyo dhabaha igu soo dhaji, wixii soo wadan waa nagalaga soo dhacay. Ee macnaa hay'addii sharafta laheed hadda waxaan aaga baahnaa inaa macnaa garabka naga qabato, macaawina degdeg ah inaan oo nagu keento. Magaceyga Aamin Cabdi Aadan. Qoryooley.
Maxaa u soo qaxday?
Biyo iyo dagaal, buuntaan uu jibiyey iyo baahi.
Marka Qoryooley ka timid?
Haa, lugaan ku soo baxni, baabuur ara oo muslim aana soo qaadi lugaan.
Qoysatiin?
Waa badannahaybo.
Kulli hal meelaa ka timid?
Hal meelaan ka imaani, haa. Buundada Qoryooley oo Shabaabta jibisi.
Sidaas sida xagga u deganeedana inta u timid?
Haahey.
Markii yaa idin soo dhaweeyey meeshaan?
Meeshaan waxaana soo dhaweeyey gadoomiye Aamino, gadoomiye Abuukar.
Iyo maamulka degmada.
Iyo maamulka dawladda.
Hay, intee idin dejiyeen?
Meeshaasaa dhulna laga sii, wax ku dhisinana ma hayso.
Intee joogtiin marka meeshaan?
Bangale.
Maya, Ilaa meeqa maalmood?
Qaboobe.
Muddo ahaan?
Muddo ahaan.
Ada muddo ahaan adiga hal bil maka badna.
Haye, intaas yaa wax idin siinaya?
Intaas muslim kale waxna siinay.
Degmada dhexdeeda?
Degmada dhexdeeda, haa.
Marka meeshaasaan kasoo barakacnay, beeraley aan iska ahayn, waa iska tabcanayni. Meeshii buundadii aana laaga xiray. Buundadii waxaan usoo adeegan jirnay, iga sheegay midkaan xun, suuqan kaleentaan usoo bixi jirnay. Suuqii waa taban ku imaanaan waynay, waa iska soo lugaynay, waa iskiga soo tagnay. Beerahayni iyo waxayni iyo wixin ku falanaynibo waa ka soo dhaqaajinay, bartaanaan imaanay. Meeshaan hadda wax nagu caawiyo mase wax nagu siiyo mase gargaar.
Idin soo barakacshay marka?
Wallaahi dadkan la leeyahay iga sheegay Al-Shabaabtaa hadda meesha haysataa oo iga sheegay dhulkii iyo wixii iyo wax le laisku qarbidoohayaa un.
Marka waxayni iyo wixiin aan meesha ku haysanoo dhanba waa kasoo barakacnay. Marka dantaasaa meeshaa na keentay. Haddana waa kaasaa ninkii muslim oo wax noo qaban karo wax noo qabta.
Meesha ayaa idin soo dhaweeyey?
Maamulka degmada Dayniile aa nagu soo dhoweeyey. Wax oo dhiboon hadda ku aragna ma lahan. Biyo la'aan iyo dabeelo iyo waxaasaa nagu kacay, annagoon wax ku dadana, guryihii aan haysanin, aan iga sheegay wax aan iga sheegay aan cuno aan haysanin. Marmarka qaarkood waa iska baxnaa, dhardhaqoo waa iska aadnaa, waa soo noqonaa, waxaan soo helna ma laho. Ilmihii dadkaana hadda na caawiya oo markiin wax helna iyo markiin kaamkii aan ku soo barakacnay oo iga sheegay aan imaanay.
Maamulka Dayniile.
Haa, maamulka Dayniile aasaas nagu caawiya oo kolba wax noo keena oo hayi dadkii maxay haastaa na dhaha. Saasaan dabka ku shidanaa.
Maxaa u baahantihiin? Maxaa codsanaysiin?
Hadda waxaan codsanaynaa guryahaanaan ku jirnaa oo calalo banaanka aan kasoo gurbinay, aan ku dadaboolanay, qoraxdaanaan iska fadhinaa, geed ma haysano. In guryo naloo yeelo, waxaan cuno naloo siiyo, biyo naloo siiyo, iskoole xitaa ilmaha waa wadanaa naloo dhigo, sheegay wax naloogu qabtaan jecelnaa.
Waa hagaagee daawadayaal, xogta bilowga sheekada Daacish iyo Maxamed Cali, go-aanka garsoorka ciidamada qalab maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo heerkeeda koowaad, warbixin ku aadan waxaa inoo diyaariyay waryahana Cabdiqaadir Ciise.
Haddii hadda aan cafis lii dhaho oo warqadda aan ku dhaho hal iyo cafi, malii cafinaya, malii cafina anigoo hebel hebel ah oo wax liigu soo qabtay, adaa ku weydiinaya.
Degmadiisa iyo halka uu magangelyada ku joogay kama jirin dhaqdhaqaaqa ururka uu u daadinayay dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee Daacish, laakiin waxa uu u rogay xaqiiqo film laga daawaday aaladda xiriirka dadweynaha sida Facebook ee Telegramka, waana meesha uu ka bilaabmay safarkiisa argagixisanimo.
Facebooka leh, Telegramka aan xiriirkiisa la isiiyey. Kadib adiga markaas lacag uu iisoo diray.
Muqdisho, Garowe, Boosaaso ayuu u maray inuu ka soo muuqdo filimkii uu daawan jiray. Caleelo waa meeshii uu ku qaatay tababarkiisii ugu horreeyey. Tira ahaan waxa ay ahaayeen 30 oo ay 10 ka mid ah yihiin Xabashi Itoobiyaan, sida xogaha amniga ay bixiyeen. Marka laga reebo inuu kula dagaalamo Miraale buuraha gobolka Bari, argagixisada kale oo ay ku baratamaan daadinta dhiigga ee Al-Shabaab, ma jirin dagaallo kale uu la galay ciidamada Puntland.
Buuraha lagu ordo, qoriga qorigoo la qaadayo lagu ordo, adi caadi ciidan qaabkuu suubiyey maaragtay aa suubinayn qof ciidan aan qaabkuu adi u tababarto aa u tababarayn. Dadka waxay ahaayeen adi Soomaali iyo Xabashi ay ahaayeen.
Maxamed Cali Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Abu Hureyra ayaa mar dambe lagu amray inuu ku dhex dhuumaaleysto shacabka Muqdisho oo lahjad ahaan iyo qalfoof ahaanba u qaadan karo qurba joog aan ka macaashin dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa brief summary for your life for the first time that you have joined ISIS up to today inaad naga siiso, and just speak English language.
English. I think it will be very hard.
Kuma kala duwana argagixisada farsamada ay ku gaadaan dadka indhaha u ah bulshada. Waxa uu qirsan yahay inuu daawado ka ahaa askari lagu dila Bakaaraha, laakiin kan dambe uu ku talagalay inuu bilow uga dhigto daadinta dhiigga ayaa noqday midkii uu ku fashilmay. 5-tii bishii sideedaad 2019-kii, Allah u naxariistay, waxaa gacantooda ku baxay kaaba marketkii suuqa Siinaay ee kiis kormeere saddexaad Maxamuud Cabdi Dhuxulow oo ka tirsanaa ilaalada deegaanka Xamar. Durbadiisa waxaa ka falceliyay ciidamada amniga oo aan ka fogeyn goobta. Waa la dhaawacay waana la daweeyey iyadoo la marayo habraaca dowladnimada.
Uu dhintay una fogayaan. Waa soo baxnay markaas. Markii aan soo baxnay baa wuxuu igu dhahay, adiga intaa aan kala baxan uu dhahay, hana ordin uu igu dhahay, ha ordin uu igu dhahay. Nin oo askari ah aa iga soo horbaxay. Marka askariga wuxuu dhahay, shaatiga kor u qaad uu dhahay. Shaatiga marka kor u qaaday. Marka askari markuu uu arkay baasheeda waa igu tuuray. Anna marka baasheedaan soo baxsaday ammaanka adiga waa xabadeeda may ku dhicin miyaa, way ka tibtay miyaa, ma garnaadi.
Waalidkiis way kala go'een isagoo rumaysan inaan looga idin weydiisanaynin la dagaalanka dowladda uu u arko amar diini ah oo kaga yimid horjoogihiisa Daacish, Cabduqaadir Muumin.
Dhinacaas markaan aan tagay, aan mar la soo xiriiray, waa u sheegay, waxaan dhahay barnaamijkaas waxaas ku biiray. Markaas waxay dhahday, ma dhici karto waxaas ah. Haa, markaas waxay dhahday, soo laabay dhahday.
Waxaan ku dhahay may soo laabay dhahday. Kadib waxaan dhahay way adagtahay igu dhahday. Kadib waxay dhahday hay soo xiriirin ani, hana ila soo hadlin, haddaba kaama qaban haddaba telefoon inta imaanin. Taqriiban 2 sano camal, hal sano iyo bar camal.
Hadda waa uu ka qoomameynayaa inay meel cidlaha uga tagaan kooxdii uu la duubnaa ee Daacish.
Kuma saxsanayn, waayo haddii oo qof ani xabadda markii lagu dhifanayo Xasaynka uu joogay, muxuu igu imaan waaya ani?
5-tii Maaj bishan aynu ku jirno ayaa lasoo gabagabeeyey maxkamadeynta eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Maanta ayayna maxkamadda go'aan ka soo saartay, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Maxamed Cali Maxamed Faarax uu yahay dembiile galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow Dawiil. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, munaasabad lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay magaaladaasi Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waryahana Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixin ku aadan arrintaas nooga soo diray magaaladaasi.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay maamulka cusub ee magaalada Dhuusamareeb ee dhowaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug u magacaabay ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaas oo ka yimid xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Waxa ayna bogaadiyeen xubnaha cusub ee loo magacaabay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xildhibaano heer federaal ah iyo kuwo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay kasoo qaybgalayaasha, waxa ayna u hambalyeeyeen maamulka cusub ee magaalada Dhuusamareeb.
Sida aanin kugu faraxsanaa waxaan leenaha waa idin soo dhawaynaynaa. Haweenku waxay ka shaqeeyaan nabadda. Waxaan leenaha annagu nabad baanu kula shaqaynaynaa haddaan sideenna dumarnaa. Dumarku tafaraaruqa uma badna. Aad baan idiin soo dhawaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Walaalaha reer Dhuusamareebeed oo caba caasimaddana waxaan leeyahay wax dhibaato ahu ma jiraan, waa laga baxay tafaraaruqii iyo fiirfiiriskii, isku mid baan wada nahay, aan ku midowna inaan caasimadeenna dhisano.
Amaa bacdi, waxaan ku soo dhawaynaynaa maamulka cusub, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada, maamulka cusub oo kale oo haddana loo doortay oo gobolka. Hambalyaan leena. Waxaan Ilaahay ka codsaynaa kuwii jiray oo joogo dalkiiyo dadka anfaca Ilahay inuu idinka dhigo.
Waxaan leeyahay idinkula dardaarmaa waxqabad dhab ah lala yimaado. Waxaan idinkula dardaarmaa ciidamada amniga ka shaqeeya gacan ha la siiyo. Waxaa idinkula dardaarmaa magaalada bilicdeeda ha laga shaqeeyo. Magaalada waxaan arkay waa jajaban tahay waddooyinka. Waxaa la rabaa inaad samaysaan. Wafuud fara badan ay idin imaanayso, internationally dad badan ay idin imaanaya sida loogu.
Waxaan aad iyo aad aan ugu hanweynahay inay awood u heli karaan madaxa cusub ee maamulku inay hawsha ayada ah oo baahida weyn oo meeshaan ku jirta inay dadka ku hogaamiyaan, inay dadka soo dhoweeyaan, in xoogaa maaragtay kala tagi yaraayoo jiray in ay awood u helaan in dadka ay mideeyaan. Dad midaysan ayaa wax wada qabsan kara, dad midaysan ayakana ku taageeri kara shaqada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Munaasabadda ayaa inta ay soconaysay waxaa iyana ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Dhammaan kulligoodba waxaad moodaa inaan dad aan aad u wada aqaana ay yihiin. Cabdiraxmaan isku meel baan wax kusoo baranay dalka Uganda, isku masaajid baan ka tirsanaan jirnay. Aad baa looga soo hambalyeynay oo looga soo duceynayay markii laga arkay in caasimadda loo dhiibay. Waa qof lagu hadlayn karo, laguna maaragtay horumarkeedana laga sugayo keeni karana. Intaan ka aqaanana aad iyo aad baan ugu farxay mar koowaad iyo mar labaadba.
Waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub, si aada iyo aada ayaan ula shaqayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan ku dhaaranay shareecadda Islaamka, kitaabaana ku marnay shacabka Soomaaliyeed ama Galmudug khaasatan inaan u shaqayn doono hadafka ay leeyihiin. Laakiin waxaan ku dhaaranaa ma ahan inaan ku shaqayno corruption, waxaan ku shaqayna waa daacadda Ilaahay.
Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo isna ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa ay bogaadiyeen maamulkan cusub ee loo magacaabay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ay kula dardaarmeen waxqabad.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa tiimka cusub ee caasimadda loo soo xulay maamulkeeda. Waxaan leenahay Ilaahay hawshiina ha idinku asturo hana idin fududeeyo. Hambalyana waan idin leenahay khiyaarka iyo ikhtiyaarka iyo doorashadii haddii adinka idinku dhacday, adinka la idinku aaminay, waa mas-uuliyad. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo, waana idinku hambalyaynaynaa.
Maamulka cusub, guddoomiye Geedo Qorow iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, inaadu hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaas loo dhiibay u fududeeyo, Ilaahay inuu garansiiyo inay dadkaas degaanka oo walaalaha ah oo ay dhexdooda inay wax ku jiraan laga yaabo kuwii boggooda isku soo dhaweeyo. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu la garab gale dadkii isku soo jiida oo dadkii isku soo dhaweeyo walaaleeya in Alla ka dhigo.
Ugu dambeyn waxaa gabagabada munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha cusub ee magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, waxa uuna u mahad celiyey cid weliba oo ka shaqaysay soo magacaabistooda iyo sidoo kale qabanqaabayaasha munaasabadan ballaaran oo iyaga lagu soo dhoweynayey. Waxa uuna si gaara ugu mahad celiyey madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan leeyahay intii ka soo shaqaysay, ka soo qayb gashay, wakhti badan noo fadhisay, ama meel dheer ka timid ama meel dhow, Ilaahay agtiisa abaalmarinta ugu wanaagsan oo jannadiisa Allah idinku abaalmariyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid, oo runtii markay bulshadan la tashadeen go'aanka ku habboonna qaateen aniga iyo tiimka kale noo igmaday magaaladan, magaala madaxda maamul goboleedka Galmudug, inaanu hogaamino maamulkeeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nagu ceeb tiro sida ugu wanaagsan oo nalaga malaynayo ama ummaddu ay naga malaynaysana kuwii xilkaa uga soo baxa Ilaahay inuu naga dhigo.
Maamulka cusub ee magaalada Dhuusamareeb loo magacaabay ayaa waxa ay ballan qaadeen in horumaro kala duwan ay ka samayn doonaan magaalada Dhuusamareeb, iyadoona bulshada qaybaheeda kala duwan ay kaashan doonaan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waahagaage, gobolka Bakool waxa uu ka mid yahay gobolada dalkeena ee sida weyn looga yaqaano ciyaaraha shiishka ee loo yaqaano kabdhoodka. Waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixin ku aadan ciyaarahaasi nooga soo diyaariyey magaalada gobolkaasi Bakool.
Bulsho kastoo meel degan waxa ay leedahay dhaqamo iyo ciyaaro u gaar ah. Dhaqtan waa cayaar aad loogu xiiseeyo deegaanada gobolka Bakool, waxaana loogu yaqaanaa kobdhow. Waa mid bulshada Soomaaliyeed ka wada siman yihiin oo xilliyadii hore lagu dagaalami jiray. Xilliga dagaalka waxaa loo adeegsan jiray fallaar, hase ahaatee xilligan waxaa lagu tartamaa gamuuno oo keliya. Galab walbo marka salaada casar laga soo baxo, halkan waxaa isugu yimaada dad badan oo cayaartan daawada, waxaana ku tartamaya laba kooxood oo ay ku cayaarayaan dad daa'a iyo dhallinyaro. Waxaa la kala tirsadaa dhibco, buug laguma qoro ee waxaa lagu xisaabiyaa xariigmo dhulka laga jeexay oo dadka oo dhan wada arkayaan. Kooxdii laga badiyey waxa ay shaha u gadda kooxda badisay, waxaa lagu dul tiriyaa geeraar. Ma jirto wax intaa ka badan oo la kala helo. Qalabka ay ku cayaaraan waa mid gacmooda ay ku samaysteen oo ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa uu ka kooban yahay qaanso iyo gamuun. Goobta ay fadhiyaan oo gamuunada laga tuuro iyo meesha bartilmaameedka waxay isu jiraan masaafo dhan 60 mitir. Waxaa xusid mudan oo aad ii soo jiitay, gamuunada lama kala tuurto ee hal mar ayaa la isla tuuraa, la iskuma qabsadee, waa la kala yaqaanaa. Qofkii gamuunka ku dhuftana waxaa loo soo qaadaa kii uu ku dhuftay iyo mid kale oo kooxda kale laga soo qaado. Waxaaba jira dhallinyaro u diyaarsan in gamuunada soo ururiyaan. Maxamed Maxamuud Mursal waxa uu hoggaan u yahay mid ka mid ah kooxaha, waxaana cayaartan bilaabay isagoo jira 15 sano. Waxaan kala sheekaystay cayaartan iyo qalabka loo isticmaalo.
Ana may bilaaway ana oo 15 jeer aha bilaaway. May ka kooban yihiin geedukan dhaansada i bogon iyonay gamuun. Dhaansada tanga la ere. Haa, bogonkana kanga la ere, gamuunkana kanga la ere. Meelin usu kufuuro inta e gamuunki gonshee la ere. Meelin hor injeed May la ere ubaadkiya la ere, haa, ubaadkiya la ere. Markan ilaa tan may laku suubiyey geedo dhaydhay la erayo duurka laha ku gooyaw. Kaniina may laku suubiyey usuuna gaal gaala bogonto tan ewa laku suubiy may la erey bogonga la ere. Hoo batana la shalqaadona dhaldhala la ere. Madan gamuunkan iyonay baalkan maylisika dhejiye dhiyaada geed la eraw duurkan laha ku biyaw. Antii geedan lan saarne dhiyaadadan lan saarna hortiye dhaldhalkoo laka duube. Dhaldhalkooba laka duuba hatana dhiyaado kor laku saare. Madi dhiyaadada kor laku saaro yaa hatana baalkan la saare. Baalka heedku ooto ka jaro lanka Ilaahay la hagaajiyey hadilaw yaa laku suubiye. Madan geedo tanti lika dagaalamay may kuku duwantaaha ma boksan. May lan sameeyey tan ini laka kobdhowo kobdhowkan lay laka shiish barado laka toog barado lan sameeyey. Tababar oo shiishka laka qaadadaayo laka tababaradaayo. Lanki hati geeka lay kooy hoob isu geme ere ma geme koro meel iyaalkan lay ka ride. Laakiin tababar laka qaadadaayo oo laka qaadadaayo. Galab ku galaba la iyaare. Sidii ambadanta galab ku galaba laka aare.
Kooxooyinga.
Lama tiim. Tiimate yeedo laka kobdhowmaayo laka tababarmaw laakiin waa isku gooye. Hoob tiinko bo tuman ka hormaro tira tuman eba ka hormara tiinka kale tira tuman eba sheenu ay. Laaga laku qaade. Laagdana maaba badan ada tababarkii laybu wah laagdo 20 ee laka fehmoysidaaw. Risaasa shaleta.
Oo madaas shaay laka dhama.
Shaay laka dhama. Ha, shaay inta ba laka dhama, hata ba laka dhama. Maraso koobka at meel taal shaay ba ka dhame.
Ma odayaalka lay ciyaaray maskalda dhalinyaro la tababaraa
jirta? Dhalinyaro la tababaraa jirta. Dhalinyarada inta ka safan dhab way tababaro haay. Lankoota inta ku kaay ma argaan an gamunada in dhiibi tababaro tababara laka fure.
Isaga Cabdinuur waa 83 sano jir, inta badan wakhtigiisa ku soo qaatay cayaartan kobdhowka, kuna xeeldheeraa samaynta qalabka loo adeegsado. Waxa uu iga waramay inuu yahay macallin dadka ku kala saara marka ay ku murmaan qaab ciyaareedka.
Gobaaley lere, hirgaanti lere, tan idaba roogdi hiringa lere, tan idaba roogdi hiringa lere. Haa, alhamdulillahi, saasa qaabshe iyin red.
In la barado oo mase qofka balbarad may faa'iida ka jarta?
Na'am, faa'iido nunka jarta. May faa'iida ka jare? Alhamdulillahi, anti ada barato agalkan hirmeed barata faa'iide ya ka jarta. Faa'iidada ka jarta waa.
Manaha dagaal hore la galeena manaha ol.
Meh, hor olma la galna, hor olma la galna. Laakiin alhamdulillahi, hoob gamuunada ma ada haysata. Horta olka usuba hanun hakiikataytayan. Hoob ada gamuunada ma haysata. Haa. Haa, hang laku obsada, lang laku obsada waa, ha. So, fileerogiya dhiman, fileerogi aragaase, mariidki la saaray. Fileero mariida la saare. Mariida la saare. Ulduuba la ere. Sallan langobsade. Gobi la geliye, gobaaga gononka la geliye. Fileerona haanonta la geliye, haanon gobaaga ka jaraan. Kulli aan lika dagaalamaayo. So.
Alaabtasay wadanka laga sameeyay.
Wadanka laga sameeye. Unu samaysadaani me meel kale malnin kusheen. Unu aniba qoro jari. Hata danglay guhayn gali me gobaaga qoraay, wala qoraay, mariidka email in kusheenay, gaariga lahay, into dameera lahay karoray, anta mariidka in kusheenay. So.
Bal hata markan maadaama aado da'naga tay aado ku fadheeti, laakiin weli hamij kay jara daawadaas maha.
Haa, langlay geysiye, langa ha geysiye yogda. Dadkan ani hakuusay langa ha geysi. Ani boho guki irebay surumye. Dad shaab eho, alhamdulillahi, alaabti litabare alaabti in hayo jer. Waa kuhe intuba ka safanya. Hangani hotuba oto jer.
Markan jaraana wal maxdi qaldaman oo masala has qobsada la keen la koyo ada shalbiyaasa.
Haa. Jaran. Shalbiye. Hoob li in la koyo has qobsada waa. Ani shalbiye.
Waxaa jira taageerayaal ku taxan oo galab walba u soo daawasho taga cayaarta. Kadil Cali waxa uu ka mid yahay dadka sida joogtada u imaada goobta tartanka cayaarta lagu qabto, waxaana uu sharaxayaa sida uu ugu faraxsan yahay iyo kooxda sida gaarka u taageero.
Asar ku asarba koyan. Fiirsadaan. Ciyaarta daawadaan. Warkii ilaa markii asarka nga anka dad yarta.
Hay markan ada jeelanti mar walba ada daawad tiima taageera guriba taageeraaseed.
Haa.
Koox yar jartay.
Haa.
Haye.
Saasu. Kooxdii ada jara markan isku daawadaana dad badan oo hataba oo ta jaro yejar.
Oo fiirsadaya.
Oo fiirsadaya.
Haye.
Ciyaarta tan socdaasade.
Almadan ma qorshaha jarta intaad ciyaarta ama kala fiirsaasa suuq tabaas?
Ana fiirsadaayo suuqa tabayle.
Waa cayaar aad u xiiso badan. Galabta waxaan ka mid noqday daawadayaasha cayaartani aadka u xiisaha badnayd.
Ilaa iyo gobolka uu ka dhaco. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, barnaamijka Sahanka oad kala socoteen telefishinka, anigoo Leila ayaa barnaamijka tabinayay. Waxaa sidoo kale soo saaray waryaheena Ayuub Cabdiraxmaan, iyadoo dhinaca farsamada guudna oo ahaa Najiib Xasan, dhinaca kaamirada Daadir Haaruun. Dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.